Shirkan maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin caana, xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya iyo Soomaaliya, waxgarad iyo haween ayaa isugu jiray soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo taageerada maamulkaasi. Waxaa sidoo kale shirkan looga hadlay xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, siyaasiga Cali Maxamed Geedi iyo xildhibaan Ilyaas Barashiil oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa si weyn uga hadlay taageerada maamulka Jubbaland iyo arrimaha dowladda Soomaaliya.
Waad ogsoontihiin hadda marxaladaha la maraayo. Soomaalidu waxay ku nooleed xawaaladaha. Hadda xawaaladihii baa loo soo dhigtay, waa la jaraya. Waad la socotiin waxaa ka socda. Nin Australia joogo hooyadiis oo Cadaado joogta wuxuu rabaa inuu lacag u diro. Hooyadaas waddanka kama i tegin, way dhibaataysan tahay. Haddii laga jaro dhib iyo uquba soo maaha. War waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya inay arrintaa ka dagaasho, ma aha inay Jubbaland mashquul ku noqoto. Waxaan doonaynaa afarta dacalo adduunka dhallinyaradii Soomaalida way shaqaysan waasay, shaqo la'aan bay noqotay, daroogay ka shaqeeyaan, jeelkay ku jiraan. Waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya inay dadka u dagaasho ee u gogol xaarto si dhallinyarada ay ku soo noqdaan waddanka ay ka shaqaystaan. Waxaan doonayaa dadka Soomaalida dhulkayga ku nool Faafi ama Dhadhaab in intiyo kale loo gogol xaaro dhulkooda lagu celiyo, iyadana waa guul sare. Waxaan doonaynaa ugu dambaystii markii 40 sano ay dhammaasto nin kasta oo muwaadin Soomaali ah inuu sidii Kenya ay doorasho ku dhacdo isagana uu doorto, ma aha inay odayaal wax doortaan. Arrimahaasoo fara badan baan dowladda ka sugaynaa annaga.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay, dowladnimadii laydin igbaday haddaadan ku shaqaynina, dalkee dadka idinku kaligiin ma lihidina, waa laydinla leeyahay, mas-uuliyaddana waa laydinla leeyahay. Dastuurkii qaranka Soomaaliyeed inta meel la iska dhigo, wallaahan Soomaaliya aqbalay in saddex nin maskaxdooda lagu maamulo dalka. Weli waa u caqli celinaynaa, istoosiyaan leenahay. Koox qabsatay dalka ma jirto. Waxaa la sheegaya jadiidka iyo haddaan meesha ka maqlay anugu ma aqaan. Xisbiyana ma jiraan, kooxuna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ayaa dooratay Xasan Sheekh Maxamuud.
Doonayna annagu haddaan nahay Jubbaland, waxaan dastuurka Soomaaliya federaalka ka dhexeeyo wax ka baxsan niman u socda ma nihin, wax boob dad u socda ma nihin. Midkaas oo kitaabkii ay degsadeen ah ayaan ku wada qanacsannahay, mar kastana aan raadinaynaa inaanan ka bixin, ayaguna aan doonayna inaysan ka bixin. Haddaan intaas uga soo baxo waxyaalihii la soo maray, haddaan nahay Jubbaland madaxdeedu waad ogtihiin madaxweynaha Jubbaland iyo waftigu hogaaminayo muddo 40 ilaa 50 casho u dhexaysa waxay u wareegahayeen dowladaha aan dariska nahay sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin, sidii loo heli lahaa nabadgelyo, sidii loo heli lahaa israac, sidii loo heli lahaa midnimo. Welina waa ku taaganna arrinta ayadeed annaga. Saaad la socotaan, markii madaxweynaha la doortay 15-kii bisha Meey, dastuurka Jubbaland wuxuu qorayaa madaxweynaha inuu ku soo xuli karo dowladdiisa muddo 30 cisho ah. Innagoo u hambaynayna Soomaali weyn, innagoo u hambaynayna federaalkii, innagoo u hambaynayna ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool dhammaantood, 30-ka cisho waa naga dhammaatay. Si aan ugu soo celinno mar labaad wadahadalkii iyo weliba u hambayntii ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo federaalka Soomaaliyeed, waxaan ku darsannay oon ka codsannay ergadii muddo 27 cisho ah. Weli 27-ka cisho mar labaad bay naga dhammaatay. Weli faanoola fare kama qodno weeye oo dadka weli isumayna imaanin. Waxaan mar labaad ka codsannay ergadii muddo bil ah. Bishii waxay nooga eg tahay berrito, hadduu la yidhahdo maalinta berri ay nooga eg tahay. Waxaan raadinaynaa waxaa weeye in dowladdanadii federaalka ahayd iyo dib u heshiisiintii mar walba aan anagu geed dheer iyo geed gaban u fulno si aan noola eedeynin ee aan dowladdanadii uga tashanin oo dowladdanadii ee muxuu ahaa aan nahay inaan u hoggaansannahay ummadda Soomaaliyeed aan tusno, ummadaha caalamkana aan tusno. 3 jeer buu xilliga naga dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadii ah in ummadihii caalamka ama beesha caalamka, ummadihii Soomaaliyeed Oo meel kasta joogay in annagu haddaan nahay Jubbaland inaan raadinayno midnimo Soomaaliyeed, inaan raadinayno maxaa la yidhahdaa dib u heshiisiin Soomaaliyeed, inaan raadinayno maxaa la yidhahdaa isku duubni Soomaaliyeed, in la wada arko, in hadda la arkay baan yaa Ilaahay mahadii ah. Waxyaalaha la sheegsheegahaya dib u raaci mayno, waxyaalaha Kambala ka dhacaya dib u raaci mayno, waxyaalihii la soo saaray dib u raaci mayno. Waxaan beesha caalamkan u sheegaynaa, waxyaalihii la soo saaray dib u raaci mayno. Waxaan beesha caalamkan u sheegaynaa, Soomaalina u sheegaynaa dhammaanteed, maadaama haatan ra'iisul wasaarayaasha qaranka ay fadhiyaan, wasiirada qaranka ay fadhiyaan, xildhibaanada qaranka ay fadhiyaan, Soomaali weyn ay fadhido, Khaatumo State ay fadhido, meel walba la fadhiyo, akhyaartii o dhan ay fadhiyaan, gabdhahanaga ay fadhiyaan. Waxaan Soomaaliya u sheegaynaa in haddaan nahay Jubbaland aanu cararaynin, Soomaalina aan waxba kala cararaynin, ee aan raadinayno midnimo Soomaaliyeed, wadahadal Soomaaliyeed iyo isu imaad Soomaaliyeed. Wax kaloona deeqi kara ma lahan, wax kaloona deeqi kara ma lahan. Soomaalinimo wax nagu deeqi waayo, qabiil naguma deeqi karo. Soomaalinimo wax nagu deeqi waayo, qoys naguma deeqi karo. Jubbalandna waxaa degan Soomaaliya oo dhan, annagoona ka baxaynin waxa uu noo ogol yahay dastuurka qaranka Soomaaliya u degsan, tallaabana aanan ka qaadin ayaan weli waxaan sii fidinay ama aan sii sugaynaa ama maanta hadda Ilahay hadduu yidhahdo lagu dari doonaa oo aad maqli doontaan insha Allahu tacaala. Madaxweynihiina uu naga ballan qaaday in laga quusanayo oo nabadgelyada laga muxuu ahaa dib u heshiisiinta laga helayo, oo dowladdanadii waa dowladdanadii baan leenahay, waa dowladdanadii baan leenahay, waa caddaynaya waa dowladdanadii ay heshiiska iyo ma taqaannaa Jubbalandnimada ah ama Soomaalinimada ah ama dastuurka naga dhexeeya iskugu imaanayaan. Weli wax baan hambaynayna annaga weli.
Waxay ahayd inay doonto dadkii Soomaaliyeed ee aan ka mid ahayn, ilaa waxaa doortay 275 xildhibaan keliya ku fadhidaa codkooda. Waxaa laga rabaa inay kasbato from Raaskambooni to Lowyacaddo, inay kasbato codka Soomaaliyeed oo ay meel kasta ka degaan oo ciddii wax dhisanaysaba ku taageeraan. Ma aan sugayn in Jubbaland col inta loo humo la laayo shacabkii Soomaaliyeed, la isku laayo ciidankii Soomaaliyeed, dib la isugu dhiibo hub, ma aan sugaynin. Laakiin waa nasiib daro in maanta ay taasi dhacday. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo imaqlaaya maanta, qabiilka waan tuurnay, beri horaan tuurnay. Waxaa u dambeysay qabiil, waxaa u dambeysay Carta markii laga soo bilaabo Soomaali intay isu tanaasusay 5 2, maxaa la yidhahdaa, 5 2 4.5 isu qaybisay oo isu tanaasul waaye. Dadka Soomaaliyeed ismana leeka, ismana dal leeka, ismana degmo leeka, laakiin tanaasul bay ku timid. Marka waxaan doonayaa inaanay u horseedin Xasan Sheikh, inaanu u horseedin dadka Soomaaliyeed inuu maxaa la yidhaha qoryo isugu dhiibo, inaan isugu dhiibin. Waayo waxaan u leeyahay warkaas, aniga layguma yaqaano inaan nin madaxa aan sacabka u tumo, layguma yaqaano. Mid qabiil igu xigana inaan sacabka u tumo layguma yaqaano. Waxaa laygu yaqaanaa qofka Soomaaliyeed wax khalda inaan khaladkiisa u sheego. Maantaana ugu horeysa Xasan khaladaan ka sheego.